Tan iyo burburkii kadib, xilligaasi oo qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee bilaabeen inay u soo hayaamaan qurbaha, ayaa waxaa jiray qaar ka mid ah dadweynahaasi oo mahadiyey inay joogaan qurbaha, halka kuwa kalena ay ka doorbideen inay ku laabtaan dalka. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay sameeyaan ururo kala duwan, kuwaasoo matala deegaanada ay kasoo jeedaan. Haddaba magaala London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda habeenkii xalay ahaa oo lagu yegleelayay hay-adda samafalka ee lagu magacaabo Gacalo oo Peace Foundation, taasi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Markacadey. Hay-adda lagu magacaabo Gacalo Peace ayaa waxay tahay hay-adda samafal ah oo ka qayb qaadanaysa inay caawiso dadweynaha ku nool magaalada Marka, gaar ahaana kuwoodii dhibaatada gaarka ah qaba.
Kulankan aada u quruxda badan aan iskugu nimid Duniya Events aan u dhigayn gobolkeena Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Markacadey. Waxaan iskugu nimid kulan aada u qurux badan, waxqabadka dadkeenii iyo degmadeenii Markacadey. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Kulankeenina inuu noqdo kulan laysku wada raacsan yahay, waxtarkeenii iyo waxqabadkeenina uu meel fiican mari doono.
Annaga marka waxaan rabnaa wax kale ma aha. Reer Marka qabiil ma laha, soo ma aha? Haddaysan qabiil lahayn, dadka nagu jiro oo qabiilada waaweyn ah inay xoogga saaraan inay naga qabtaan dhibaatada nagu hayo dadkan cusub.
Haddaan nahay team Gacaltooyo Peace Foundation, aan si hagar la-aan ah u gudanaynaa hoosheena. Gacaltooyo Peace Foundation kuma dhisna qabiil, kuma dhisna siyaasad, waa maxay ahayd unit reer Marka isku yimid.
Waa hay'ad oo caalami ah, qof ay albaabka ka xiranaysa ma laha. Sharcigayna sharcigaa lagu maamulaya, dastuurka ay leedahay, dastuurka dhowr qodob uu leeyahay. Guddoomiyaha hay'adana qof kale maha, waa Marwo Faadumo.
Hadafkayaga wuxuu yahay inaan dadka wada sinno, gobolkayaga horumarino, u noqono gobolada kale tusaale, aan street lights ku samaysano gobolkayaga, dad aan wax barno.
Ururkan ma u socdo inuu madax noqdo, ururkan ma u socdo inuu hanti ha yeeshto. Ururkan wuxuu u socdaa dadkii kasoo shaqeeyay hantidooday ku bixinooyiin, waayo dadka la gumaadayo, la dhibaateynayo, xaquuqdooda inay u saaraan.
Dowladda Soomaaliya hadday rabto Soomaaliya horumarkeeda, inay dhulkeeda aaminto, Shabeellada Hoose dadkeedii darajadeedina siiso dhulka darajada uu lahaa.
Gobolka Shabeellaha Hoose sidiisaba waxaa waaye community badan oo Soomaali ka mid ah ayaa ku nool. Waa multiculture, dadkuna waa dad isjecel. Magaaladuna waa ogtihiin, magaalo marti loo soorto, marti dhaweyso.
Marko fiiri, qabiil inay leeyihiin waxaa caddaynayo yaa tahay reer Marka, Markaawi yaa tahay, Barawaani yaa tahay, Afgooye waa Shabeellada Hoose dhan ka hadlaa sharcigeeda, yaa waay Janaale, yaa waay Buulo, wax kale lama dhihi jirin, laakiin meelaha kale waxaa ka maqlaysa anagoo reer hebela.
Gacaltooyo Peace dadka samaystay waa wax fiican waaye. Waa inaan kala shaqaysaan, kala qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa gobolka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Marka.
Waxaan rabaa in aan idin wacyigelino. Gacaltooyo Peace Foundation waxaa loo sameeyey in marka iyo gobolka Shabeellada Hoose, Marka Caddii kelima, gobolka Shabeellada Hoose in wax loogu qabto.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV,